Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeena shahiidkeena Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeena Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragta koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeena shahiidkeena Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo caqligiina qarankan aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkii dhalay Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh, diin leh, ku dayasho mudan, dadaal leh, inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta maaragta asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqaynayay ay aad u jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday. Aadaa u mahadsan tihiin. Dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiigoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga ciribtiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.